في ظل هذه الجرائم المتواصلة بحق أهلنا وشعبنا، وفي ظل عربدة الاحتلال وتنكره للقوانين والقرارات الدولية، وفي ظل الدعم الأمريكي والغربي والصمت الدولي، فقد قررنا أن نضع حدا لكل ذلك بعون الله، ليفهم العدو أنه قد انتهى الوقت الذي يعربد فيه دون محاسب.
Waxaa loo arkaa shakhsiga ugu muhiimsan ee Xamaas, gaar ahaan garabka military ee Cisudiin al Khazaam. Waa maskaxda iyo mishiinka dhaqaajiya weerarada ururka. Waxa uuna leeyahay farsamooyin dagaal oo cajiib ah. Sidoo kale waa dagaalyahan khibrad buuxda u leh dhagaraha gumaystaha. Ku dhowaada 10 jeer ayuu ka badbaaday shirqoollo culus oo ay Yuhuuddu u maleegtay. Ninkan waxaa la dhihi karaa waa lafdhabarka kooxda casrigan la joogo. Waa mid ka mid ah ragga sida aadka ah loo doondoonayo ee Israa'iil har iyo habeen ay ku raad joogto. Waa maskaxdii ka dambeysay weerarkii dhowaan loogu daatay saldhigyada iyo xarumaha gumaystaha Yuhuudda. Shakhsiga aynu ka hadlayno waa Maxamed Dayf, hogaamiyaha garabka militari ee Xamaas.
فقد قررنا أن نضع حدا لكل ذلك بعون الله، ليفهم العدو أنه قد انتهى الوقت الذي يعربد فيه دون محاسب.
Magaciisa saxda ah waa Maxamed Diyaab Ibraahim Masri. Waxa uu dhashay sanadkii 1965-tii, waxaana uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee marinka Gaza, taasi oo la aasaasay kadib dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee 1948-dii. Waxa uu ku biiray Xamaas 1990-kii. 20-kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka badbaaday 20 dil oo ay u maleegeen gumaystaha Yuhuudda, waxaana taasi ay ku caddaynaysaa muhiimadda gaarka ah ee uu dilka Dayf oo u leeyahay gumaystaha Israa'iil. Waxaana la sheegaa in qayb ka mid ah jirkiisa uu ku waayey dhagarahaasi loo maleegay, iyadoo la aaminsan yahay in mid ka mid ah labadiisa indhood ay cadowgu naafeeyeen. Mana jirto wax hubanti ah ama caddayn ah oo laga og yahay arrinkaasi. Sababta ugu weynna waa inuu yahay nin qarsoon oo aan la arkin, kana dhuunta kaamirooyinka. Xitaa in la arko ma ahan wax sahlan. Sidoo kale gacantiisa ayuu ku waayey dagaalada harka iyo harsiga aan lahayn ee kala dhexeeya cadowga Yuhuudda. Xaaskiisii, wiil yar oo 7 bilood jir ah iyo gabar 3 jir ah ayaa lagu dilay duqayn cirka ah oo Israa'iil ay geysatay sanadkii 2014-kii. Iskudaygii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku dili lahayd Dayf waxa uu ahaay intii lagu jiray howlgal dhacay Maajo 2021, balse Yuhuuddu waa ay ku guuldaraysatay in ay dilaan Maxamed Dayf. Mohamed Dayf ayaa ah nin inta badan ka dhuunta kaamirada, waxaana ilaa iyo haatan laga hayaa saddex sawir oo keliya oo mid ka mid ah laga qabtay hooskiisa, kaasi oo inta badan ay warbaahinta u adeegsadaan kooxda Xamaasa. Waxaana si aad ah oo uga taxadaraa in la bar aqoonsado. Dhammaan sawirada laga hayo ayaa sidoo kale ah kuwo mar hore ah oo ma jirto cid si dhab ah muuqaal uga qabatay waayadii dambe. Hay-adda sirdoon ee dunida ugu awooda badan ee Mossad waxa ay ku guuldaraysatay in ay Dayf gacanta ku dhigto. Geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuushay in ay Dayf qaarijiyaan, balse waa ay ku guuldaraysteen ilaa ugu dambayntii oo 2023 uu xeryahooda ugu daatay, kadibna uu ka dhigay wax uu laayo iyo wax uu nolosha ku qabto. Maalin maalmaha ka mid ah waxay xoog ku soo galeen tuulooyinka magaalooyinka Daanta Galbeed. Guryaha ayayna galaan, dhacaan, dilaan, dhaawacaan, burburiyaan oo ay xiraan dadkayga reer Falastiin, islamarkaana waxa ay weeraraan kumanaan hegtar oo dhulkeenna ah. Waxa ay dadkaygii ka qaxiyeen guryahoodii si ay u dhistaan iyadoo ay socoto go'doominta Qasa, ayuu yidhi Maxamed Deyf xilli oo warbaahinta la hadlayey. Xilli uu warbaahinta la hadlay. Magaca Maxamed Dayf ayuu qaatay kadib markii uu ku biiray Xamaasa intii lagu jiray kacdoonkii Falastiiniyiinta ugu horreeyey, kaasi oo bilaabmay 1987-dii. Ninkani bilowgii horeba waxa uu gacanta u galay gumaystaha oo mar ayay xabsiga dhigeen. Sidoo kalena Dayf noloshiisii hore waxa uu ahay nin waxbartay oo waxbarashada ilaa iyo heerka koowaad ee jaamacadda ayuu ka gaaray, waxaana shahaadada sayniska uu ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, halkaasi uu ka bartay biolojiga, kimistriga iyo fiisigiska. Weerarkani ma ahan weerarkii ugu horreeyey ee uu Dayf maskaxdiisa iyo qorshihiisa lahaay. Waxaa jira weeraro gumaystaha lagu naafeeyey oo horay u maleegay. Waxaana lagu eedeeyaa In uu qorsheeyey islamarkaasna uu kormeeray qaraxyadii baska ee lagu dilay tobanaan Israa'iiliyiin ah sanadkii 1996-dii, iyo weliba inuu ku lug lahay qabashada iyo dilka saddex askari oo Israa'iil ah bartamihii 90-aadkii. Sidoo kale ku darso xisaabta, 2023 waxaa cashar lama ilaawaan ah oo u dhigay gumaystaha Israa'iil.
فقد قررنا أن نضع حدا لكل ذلك بعون الله، ليفهم العدو أنه قد انتهى الوقت الذي يعربد فيه دون محاسب.